Bal inta Rooble la fadhiisataan, Rooble waxaad tirahdaan ilmihii keliya keliya waa hadday run tahay, ilmihii tirakoob aawa guddiga u xil saartay keliya, intaa keliya la weydiyo. Hadduu ka keeno hadal, bal fiiri, hadduu ka keeno ilmihii intay yihiin, siday yihiin, inta caradhay, inta la waysan yahay, inta dhaawaca, walaalayaa, intaa keliya dembiya. Ina Farmaajo waa la qabanaa, beesha lixaad waa inay qabataa, maxkamadda adduunka waa inay geysaa. You know waxay goynaysaa? Hasha gowrac weyshaa ku qusatee. Maxay u geynaysaa? Maasha Allah, abaayo soo gal. Maxay u geynaysaa? Soomaalida waxay ku maamaadaa hasha gowrac weyshaa ku qusatee. Laakiin haddaan dhahno alla waa yahay, hadhow markii yimaadaba aan dabada u luxno, Soomaaliya weligeed qiskan iyo qallaasahan iyo corruptionkan bay ku dhex jiraysaa, waa corrupted bay ku dhex jiraysaa. Marka hadday run sheegayaan, waa hadday run sheegayaan, haddii kale run sheegi maayaano. Maxay sheegaan? Maxay rabaan? Wax kale ma rabaan, waxay rabaan keliya kursiga inay ku fadhiistaan. Nin walba kursiga qaskaana ku jira Soomaaliya, systemka saana baaba'aan, maxaa la dhahaa, constitutionku qabyo yahay, ku fariiso, hadhow meel soo istaag. Yaa maxaa ku qabanaya? Qodob ku qabanayaa la rabaa, maxkamad ku istaajinaysaa la rabaa oo adigu aadan lahayn, maxkamad adiga kaa sarraysa oo adigu aadan lahayn oo ku istaajinaysa oo ku dhahaysa adeer dhegayso, intee u socotaa ku dhahay. Abadan Soomaaliya ma rabto. Waxaa la rabaa sidaan exactly inta laysdaba joogo, laysdaba joogo, midi inta soo baxo, midkaasna dhabaqsado, midkaasna inuu dhabaqsado. Laakiin halan waa afeef. Haddii nimankaasi, ninkaa meesha jooga iyo nimanka la shaqaysta oo la leeyahay waa hebelow iyo waa, hadday run sheegayaan oo ay ilmaha qad, bal wax kaleba iska dah, inuu madaxweynayaashii hore magaalada ku dili lahaa iyo inuu kuwo kala laayayo kabaha ku aasi, gebigeedaba kaas kor uga bax, tagtadaayoo timaadaba hay. Hadda ilmahaasaa laysku haystaa intaas oo la leeyahay tababar baa loo qaaday, oo la leeyahay Tigreeba Eritrea dagaalka gashatay, oo la leeyahay maya, isagaa kula heshiiyo dagaalka gashadeenoo in exchange in waddanka loo qabto yaa yuu la gaaray sida waddanka loogu qabto, waxay doonaan ilmaha inay ku sameeyaan. Calaa iyo taxaal waxay doontaba ahaatee, annagu waxaanu ka rabnaa ninka la yidhaahdo Rooble in uu caddeeyo. Maxaa Rooble la caddayn waaye? Rooble muxuu la caddayn waaye? Waxay ku hayaan maanta dhan Rooble waa gool buu gaaray, waxbuu noo soo war. Anigu Rooble ma rabo wuxuu sheeg sheegay iyo hebelo baan shaqo ka qaaday. Rooble waxaan rabaa hooyada maskiinta oo walacaan ogaa. Wallaahi wiilkayga ugu weyn meel aan fariisan jiray ma jecli hadda marka Kanada meel aan fariisan jiray markaan walacay. Bal ka warran hooyada Soomaaliyeed oo waxay cunto aan haysanin oo soo walacday oo soo dhibaatooday, bal ka warrama taas Soomaaliyeed, bal ka warran taa. Anigu Rooble waxaa uga fadhiyaa in uu yidhaahdo, soo istaago, ilmihii intaasay ahaa cadadkoodii, anigu shaqo kuma lahayn. Inuu kow horta beri inuu iska dhigo marka hore, laakiin inuu soo sheego ilmuhu waxay ahaayeen. Marka fiir, waxaa la diidayaa intaa, waxaa la diidayaa ninkaa in meesha laga saaro oo sharci lagu qaado. Markaa ninkaa sharciga diidid, kan imaanaya sharcigee ku qaban? Come on, mase asagaa imaanaya? Come on, Soomaali walaalayaal, aan iswaraysanay. Waxaa dhacay baa la yidhi haddana kale waxa doorashadii dib ugu dhacday ma taqaanin? Waxaa la yidhi lacagtii beesha caalamku ma bixin oo doorashada lagu sameynayay, inay mar hore dhibtay ahayd baa la yidhi. Waxaa laga baqay ninkan inuu xildhibaanada ku gato. War headhe, naagtii waxay tiri maanaa waalam sacdan baa laga heesayaa. Walaalayaalo, naagtii waxay tiri maanaa waalam sacdan baa laga heesayaa. Walaalayaalow, annagu ma rabno, anugu xildhibaan ma rabo oo wasiir ma rabo oo nin ma rabo. Just waxaan arkay, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo leh law and order, ha oo kala dambayn oo qurux badan. That's only waxaan rabno. War maxaa idiin diiday ina Farmaajaad rabtaan saas isagoo mugdi ku jira inaad tirahdo haye orta, iska tag, iska tag, iska tag. Kan kalena exactly sidii buu samaynaya, weliba ka copy garaynaya. Weliba ina Farmaajo waxyaabo, maxaa la dhahay, aan la aqoon oo nimankii Hawiye aysan samayn jirin yaa laga copy garaynaya. War hoy, maan hadda isdaba qaban.
War hooy, nina ha u aabayeelinine. Soomaali Maxamede, ma hadda isdaba qabano nimankaa meesha, maxaa liyaa, ku tartamaya? Maan hadda ninkan hasha gowrac bale weesha ku qusatee, maan hadda ninkan, maa ninkan sharciga hor keenno, maa ninkan qabanno? War hoy Soomaaliye, war hoy Soomaaliye, maan qabanno? Waray Soomaaliya, maan ka hadalna intaan ka hadlayno in hebel iyo in hebel iyo hebelow iyo aniga inaad arka iyo nin jeclaysi intaan ka hadlayno, maan ka hadalno? Bal qofaa wuxuu leeyahay waxaasuu sameeye, kan buu sameeye. War asagaaba ninka keliya oo aan weligay far inaan isgeliye ahaysan matag darteed, waa ninka waddanka keliya u baahnaa gacan maris. Ha, gacan maris waa ninka waddanka u baahnaa oo ku fakiray inuu halkaa ku fadhiyo sida dictator ee wax kalaba qaban. Markaasaa dad badan badan isagaa kaa sameeyey, isagaa kaa sameeyey. War waddanka dhan baa gacan maris u baahnaa, gacan maris keliya u baahnaa. Ha, wuxuu yidhi Xasan Sheikh 23,000 oo ciidan yaan farta ka saar, maantana 20,000 lama hayo. Xasan Sheikh wuxuu yidhi 23,000 hala weydiiya asaga oo ciidan baan farta ka saaray buu yidhi, maantana 20 lama hayo. Isku duwan ciidankii qaar uu kala ceyriyo, qaar uu yidhahdo ree hebel baa tin, qaar uu yidhahdo kan baa tin, qaar yidhahdo daacadii ma tiidin, ciidanka dhan uu kala ceyriyey buu yidhi. Gacan maris ayaa waddanka u baahnaa. Laakiin guess what? Waxaa loogu sheekeeyey, war sidaa waddanka u fadhida hee, haba ka saari nimankan argagixisada ah, waxba ha ka qaban, Muqdisho xataa intay ugu soo galaan Hawiyaha maalin walba ha ku baabiyaan. And they did it, they did, ha, they did, because hadduu wax samaynayo Muqdisho dadka laguma laayan, lagumana qarxiyo hadduu wax samaynayo. Waxaa idiin sheegayaa marka, walaalayaalow, markaan kor uga baxna taa, war ninkan dembi asagaa galay, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado, weligay baana ka fuqayn, wax kalaana fiirinayn. Dadku soo wax kale ma fiiriyaan. Ha, never, never, ma fiirinayo. Ha, ma fiirinayo, wax kale ma fiirinayo. Just waxaan fiirinayaa ilmahaas. Waxaan rabaa ninkaas inuu ka soo baxa ilmaha Soomaaliyeed oo maqan, inuu sheego. War adduunka intee ku aragteen wuxuu ka yimid waddan horumaray buu ka yimid oo lala xisaabtamo? War xaggee baad ku aragteen waddan dhan oo xoog lagu haysto? War xaggee ku aragteen ninkii dhammaa oo ay leeyihiin Allah haween ninkayaga waxaasu sameeyey, Allah waa inaan support garaynaa, ilkuu ka rifay, kan buu sameeyey, nin buu ka dejiyey kursiga? War heedhe, waxaa iska daayo walaalayaalo, Muqdishona idinkaa joogee yaa oo nooga afaf badane yaa. Just ninkan waxaad soo istaagtaan yaa, ninkan ilmaha ka hadlo, ninkan just ilmaha ka hadlo, ha yidhaahdo ilmuhu saasay ahaayeen, intaasay dhammaayeen, intaasay, just intaa keliya ha dhaho. Ha, maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo daboolayaa? War 9 bilood buu ku dhashay, kamuu fakarin markuu ilmaha dirayay. Ma wuxuu islahaa adaa hooyadaa ku haysataa, kuwan baabi'i, maxaa kaa galay miyuu lahaa? Kuwan baabi'i miyuu lahaa? Maxaa kaa galay Hawiyaha, Hawiyuu dhaleen miyuu lahaa? Ila kuwii Daarood maba aamusi, maba ka hadlin, way haystaan afkii. Maxaa la yidhahdaa, xoogaa baa loo dhibaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ina Farmaajo Hawiyihii baa haystee, maxaa la yidhahdaa, jilaca ku jafinina, bal aamusa, wuu soo noqonayaaye baa lagu seexiyaa. Islaamihii kale oo Daarood, maxaa la yidhahdaa, oo gobollada maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Jubbaland iyo joogay, waxaa lagu aamusiyaa waa aamusa, jilaca ku jafinina ina Farmaajo wuu soo noqonayaaye, aamusa, markuu soo noqdo, maxaa la yidhahdaa, ilmihii wuu keenayaa, waa joogaan ilmihii. Hadday joogaan ha loo geeyo ilmihii. Hadday joogaan oo run tahay, walaalayaal, ilmihii ha loo geeyo. Ha, laakiin anugu waxaan leeyahay reerka Hawiye oo geesinimada aan u qoray yaa, oo libaaxyadaahi yaa, oo diiday, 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 gunnimo diiday oo qaadan waayey $100, 200 oo la siiyo wiilashooda, maxaa la ka darbiday. Intaa ha ku istaaginine, ninka intuu goorgoor yahay uu maanta gudaha idinkugu jiro. Waxaa jirta beesha lixaad oo beesha caalamka la dhaho, inta mudaharaadaan ayroboorka hortiisa xirta, xirta, habeeniya maalin ha ka kicinina, cuntadiina soo qaata. Habeeniya maalin ayroboorka xirta, cuntadiina soo qaata, ha ka kicinina, xirta, waaguna ha idinku beriyo, gobolkuna ha idinkugu dhaco.
Siyaasiyiintiinnuna daf iyo balow inta tiraahdo hala hadasho beesha caalamka, ha tiraahdo beesha caalamka waxaan rabnaa inaad dad waxaan wax ka qabataan. Shacabkii ilmahoodu maqan yihiin, halkaasay intaasoo beri iyo intaasoo maalmood ay hurdaan. Ha, intaas oo hameen iyo maalin bay bannaankaas airportka hortiisa hurdaan oo maxaa la aysan ka kicin maalin iyo hameenba. Wax ka qabta arrintan. Ha, wax ma idiin sheegaa? Shacabka Hawiye oo geesiyada oo diiday soor quureed, soor quureed diiday, kaca. Inta cuntadiinna iyo kibistiinna iyo fruitkiinna soo xirataan iyo shaahiinnana halkaa ku samaysataan, aeroboorka ay degan yihiin beesha caalamku fariista, halkaas seexda. Waaguna ha idinkugu beree, gobolkuna ha idinkugu dhaco. Anigu intaasaa idin leeyahay, waaguna ha idinkugu beri, gobolkuna ha idinkugu dhaco. Siyaasigiinnana message u dira, idinkaana matalee. Yaa beesha caalamka ayaa noo wada dhexaysee, beesha caalamka annaga xaqa iyaga hana siiso, ilmaha iyaga hana siiso. Ha, ninka ayadaa noo dhexayso, haddii kale hanaga dhex baxdo. Waalidku waxay leeyihiin beesha caalamku hanaga dhex baxdo ama ilmaha iyaga hanaga siisa ninkan. War waxa weligaa waxaan kale lama arag. Ha, marka ma waxaa rabtaan nimanka madaxweyneyaasha isku sharaxayow, ninkan qalad buu galay, waa arkaysaan qalad inuu galay, idinkuna waxaa rabtaan qaladkii inaad gashaan, exactly kii uu galay inaad gashaan laftigiisii iyo ka daran baac inaad dheeraysataan. Maxaa waxooga qaban wan laadihin? Maxaa hadda meel ugu boodaysaan? Hadday run tahay, run hadday tahay, yaa nimankan musharaxiinta ee meesha taagtaaganow saa u dhantiin, hadday run tahay, run hadday tahay oo daacaddeed ka tahay, dee walaalayaal, ninkan wax ka qabta, sharciga hor keena. Ha, mase idinkaa waxaa rabtaan goortaad ku fadhiisataan inaad waddanka qasi qalalaasaas gelisaan, ha, oo dadkiinnana mooryaan u samaysataan oo aad caburisaan? Ha, ilaa isaga aad ka copy garayseen systemkee, ilaa isagaa wuxuu idinku sameeyaad samaynaysaane. Ha, ilaa waa Rooblahaad aragteen ood aad dhoodhoobteen oo isagana laftigiisu ka dhammaaday waqtiga aad dhoodhoobteen ood ku haysaan. Maxaa la yidhaha, Rooble wuxuu leeyahay darajo, asaga maxaa la yidhahdaa, waddanka kusiismaa, asaga awoodda loo dhibay aad ku haysaan. Yaa bal car ha dhaqaaqo, car car ha dhaqaaqo, dhaqaaqi maayo, idinku dhaqaaqa. Hooyada Soomaaliyeeday, hooyada dhibanahayey, hooyada Muqdisho joogtay, hooyada Muqdisho joogtay, adiga hooyooyinka dhan u maqan, hooyada afka biyaha uga buuxo, hooyada qabiilka ku difaacaysa ina Farmaajo oo la leeyahay aamus, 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 wuu soo noqonaya ina Farmaaje, jilaca ku jafine, adaa matala. One day bayna ku dhihi doonaan, one day yaa lagu abaalgudi doonaa. Ka kac meesha, ka kac. Ina Farmaajo sharciga kama weyna, sharciga kama weyna, sharciga bini'aadamnimadiisa ka weynayd. Kii Soomaali waa lagu tuntay, Soomaa waa qabyo, waa baaba, lama raba in la dhammaystiro, nin walba inuu dhabaqsaduu rabaa, soo maaha? Sharciga bini'aadanimada kama weyna ina Farmaajo. Kaas weeye. Inta xooli inta qaadataan cuntadiinna, inta sahaygiinna aad boorso ku qaadataan, waxaad dhoobataan aeroboorka. Maxaad ka doonaysaan meel kale? Ha ka kicinina, hameen iyo maalinba halkaa fadhiya, hameen iyo maalin halkaa. Waagu ha idinkugu baryo, gobolkuna ha idinkugu dhaco. Musqusha isku bedela musqulaha, halkaa fariista. Ha, halkaa fariista ilaa beesha saddexaad idiin timaado. Shame on you baan leenahay nimanka, maxaa la yidhahdaa, tartamayana. Shame on you haddaysan wax ka qaban arrintaa. War maxaad ka tartamaysaan? Maya, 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 maya. Waxaa rabtaan waxa asagu qaska iyo qalalaasa ku jira inaad samaysaan. Ha, wuxuu samaynaya baac inaad dheeraysataan. Ha, is that what you want? Yes, that's what you want. Other than that, go talk. Ninka maxaa la yidhahdaa, Rooblaha, waxaad pressure gareeya, waxaad khasab kaga dhigtaan in uu media intuu hor keeno uu yidhahdo ilmaha inteebay cadad ku ahaayeen, ilmaha cadadkoodu intee ahaa, inteebaa caradhay, inteebaa dhaawaca, intee dagaal gashay, inte waa in uu caddeeyaa. Fiiri, waxaan maqli jiray qof fadhiyana lama legdo, af aamusana lama xujeeyo. Exactly, waa saa. Ina Farmaajo asagoo aamusan bay rabaan inuu baxo.
Ha, lacag baa laga qaatay. Waxaa la yidhi adoo aamusan baad baxaysa. Marka waa yahay, ma maalin walba mid baa inta yimaado ku shabaaxaya ilmaha Soomaaliyeed? Ha, ilmaha masaakiinta waa naga yaaban yihiin. Midowga Africa waa naga yaaban yihiin, European countryga in North America way naga yaaban yihiin. Waxay leeyihin dadkan muwaysa dad ahayn, xoolaha ilmahooda sidii quraanjadii duqsigii inta saa loo duqsi dhintay inta saa loo xakakaabiyo oo saa la isugu xiro oo diyaarad laga buuxiyo, ilmaheedi meel inta lagu shuba aysan shacabka xataa ka hadlay. War Etoobiya baaba ah saa uma dhaqmaan. Abi Axmed maalintii u horreysay oo idabdarrada sameeyey oo yiri waqtaan doorashada ma dhacaysa, waqtaan ku darsanayaa, muxuu ka qaaday? In waddanka dhan taxtiga tago, tactic soo kama qaadin. War wax nala mida way yaaban yihiin gaaladu, gaaladu way yaaban yihiin. Please hoo u share gareeya walaalayaalo. Aniga walaalayaalo meel bay iga haystaan. U share gareeya please. Waxaad u share garaysaan hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda ka maqan yihiin ee waa wareeda ku haysa. Run hadday sheegayso, yaa meel kastay joogto sahaydeeda inta soo qaadato, beel caalam baa jirta oo noo dhaxaysay, aeroboorkayna degan yihiin, aeroboorkaa soo fariistaan, aeroboorka ha soo fariistaan, iyaysan ka kicin. Markaas nimanka musharaxiintahi yaa iyo ciidamada badbaado qaran baa arkaynaa, bal waxay idin balse idiin caawiyaan. Markaas waa fiirsanaynaa, markaasaan arkaynaa. Anigu waxaan qabaa wax weyn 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 baa isbedelaya, wax weyn hadday saas samayn lahaayeen. Waa ciidankan xabadayna, wax ku xabadaynaya ma jiraan. Adigu waa xabad ma wadatid, cid ku xabadaynaysa ma jiro. Maxaa liya message baad u diraysaa? Maxaa liya Rooble? Rooble waxaad leedahay ilmahayga baan u baahanahay, adaana kugu mudaharaadaya. Idisiyu Rooble weeye, maba ahbayna Farmaajo, Rooble weeye qofka ku mudaharaadayo. Rooble asagaa furaya, Rooble asagaa furaya oo xiraya, asagaa isagoo kaashaya asagaa sii daynaya, ama dhaqaala ha qaato ama xaggaa isdaba mariyo. Run haddaa sheegaysaan weeye Hawiyow, ha alifaxmale iyo waa leeya idinkaa laydinka hayaa. Waa haddaa run sheegaysaan oo ay run tahay oo ilma maqan yihiin, sahaydiina soo qaata, baarantigu aabba iyo hooyo iyo walaalo iyo gedi soo qaata. Ayraboorka ayaa beesha lixaad degan tahay, ayraboorka soo fadhiista. Hameyn iyo maalin halkaa ka kicinina, miidiyo halkaa ha idinka qaada. Hameyn iyo maalin iyo hameyn iyo halkaa ayaan laga kicin. Rooble ha lagu soo qorto, Rooble ayaan ka rabnaa jawaab borara, Rooble yaan jawaab ka rabnaa. Rooble af wax cunay xishee, Rooble baqi mahaye, waa af wax cunay xishoone. Waxa doonta samee, intaas qaado, ha ka hadlin, taa ha iga hadlin. Qof allaala qofkii soo qaado afka qabso, magaciisi dha buu ku hayaa. Beesha caalamka lacagta waa bixin laada walaalayaal, lacagtii doorashada beesha caalamka waa bixin laada. Wax kalena oma bixin la'ah, waxay u bixin laadahay ninkaas wuxuu rabaa xildhibaanada inuu ku gato. Mar allaala markay arkeen in xildhibaanada la gadanayo iyo iyaguna waxay yidhahdeen lacag bixin mayno, sida anigu maqlay, Allahu aclam. Laakiin aan beesha caalamka lacag hadday bixin lahaayeen waa hore, waa hore, waa hore yaa doorashada dhici lahay. Beeshii caalamka lacagtii ay ballan qaaday ma bixin oo maxay bixin weyde? Waayahay, maxaa meeshan ku jira? War laftimir baa ku jirta. Anigu dadka qaarkood waxay ugu yidhahdeen ninkan baa laga baqay inuu xildhibaanada ku iibsado. War ninka inta ka horeysa cuna, ninka soo sharci kuma haystaan. War ninkan soo sharcigan baa wad ku haysataan, cuna marka horeysa ninkan marka horeysa geeya maxkamad adduunka, beesha caalamka naga qaadi dhahay. Sid beesha caalamka haddaysan qaadinin labaad siinaysaan beesha caalamka inay ninkaan la kacdo iyo in aad idinku iska celisaan. Labadaas choice keliya, inaad iska celisaan iyo beesha caalamku yah inaad idinka saarto, wax kale maaha. Ha raadinina wax kale, waxaad raadinaysaan maxaa la dhahay ninkii doorasho gale wadnihiibu idin gooya. Ninku doorashada idinkaa baa diidi kara, doorashadee idinma khasbi kara ninkaani. Ha see ninkaan doorashada golaa, ninkaan aad leedahay ilmaha ku maqan, ninkaan ilmihii xaggee geeyey? Kuwo kaloo haddeer qaada. Markaasu wuxuu ka dhigayaa in isku wakti ay yihiin. War intaasaa u qodan. War heedhe, Oo heedhe, oo heedhe, oo heedhe, waxaad samaysaan haba taaginina ina Farmaajo. Haddiina Hawiye, hallo Siciid abow, haddiinan idinku yaa timin dhinac isugu xiirmin oo idinku aad ninkan aad Hawiye usoo dhaweysanaysaan, boorka waxaad ku qoranaysaan jawaab ilmaha yagii baan waxaan ka rabnaa Rooble, maadaama Rooble maanta mas-uul waddanka uu ka yahay. Soo lama dhiibin, soo mas-uul loogama dhigin. Haa, jinni ninkii bixiya, jinni ninkii keenaa bixiya, jinni ninkii keenaa bixiya. Muxuu samayn marka Rooble? Maradiisa biyo ugu galeen. Ma wuxuu leeyahay ina Farmaajo maxaa leeyahay waxaan sameeya ma aqaano, mise ina Farmaajo sii difaaci doonaa? May. Boorka waxaad ku soo qoranaysaan Rooble, waxaan kaaga baahannahay jawaab ilmaha yagii raqdoodii iyo ruuxoodii. Ayraboorkaadna imaanaysaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, islaamaha Hawiye oo qolal ku jira ay warkayga maqlaan. Rabbiyo, iyagaa geesiyiina, iyagaa geesiyiina. Kuwa kale waxaa loogu sheekeeyaa kadaa ina Farmaajo, kadaa, kadaa ina Farmaajo, haa, jilcaa ku jafine, wuu soo noqonaya. Markuu soo noqdo iyo ilmihii kuu keenaya, hadda muu kuu keeno. War naagaha islaamaha Hawiye, waaridka Hawiye wax ka geesisan ma jiraan. Waa dad kuwii ay xabadda ku ceydhsanayeen waagi dhaweyto. Wax idinkaa geesiyaa leh, waddanka idinku u kaca, xuduntiina idinkaa fadhiye, idinku u kaca. Kuwa kalena social media waxaad ka tirahdaan waaridka ilmuhu ka maqan yihiin oo Sool jooga, waaridka ilmuhu ka maqan yihiin oo Sanaag jooga, waaridka ilmuhu ka maqan yihiin oo Bari jooga, yaa oo lagu aamusiyo oo la yidhaahdo ina Farmaajo ha ka shifinina, jilac ha ku jafinina. Yaa ilmihiina idinkaga qaalisan waxaasoo dhan. Ina Farmaajo ilmihiina idinkaga qaalisana. Kaalaya, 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 aan mudaharaadne, aan dagaalane. Ilmihii ma joogaan, ma joogaan ilmihii. Ma 3 sana ilmuhu tababar ku maqnaayeen? 3 years, 2017 la qaaday, 3 years may ku maqnaayeen? Come on, runtaasu sheegno. Dhammaantiin waa islaamintii walaalaha Soomaaliya meel kasta joogtaan. Thank you very much.